Munaasabadani ayaa iskugu jirtay qalinjabinta machadka Albasiira iyo weliba madaarista Daaru Tanziil ee magaalada Hargeysa oo ay ka dhameeyeen arday Qur'aanka Kariimka ah. Xafladani ayaana kulmisay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin ka socday xisbiyada, waxaana meesha aan ka maqnayn macalimiinta, waalidka iyo weliba ardayda dugsiga. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka machadka iyo sida oo kale maamulka madaarista.
Macadka magaciisu waa Albasiira, waxaanu ku yaallaa magaalada Hargeysa, xaafadda Ibraahim Koodbuur, Xedha Awr, Jaamac Gunti, siiba masaajidka loo yaqaano masaajidka Caqsa. Waayahay, macadkan wuxuu jiraa ama waxaa la aasaasay 2019-kii bishii saddexaad 18-keedii, tii oo runtii ay nagu kaliftay baahi xaafadda ka jirta aawadeed. Baahidaasi oo keensatay laga maarmaanna ay noqotay, maadaama oo ardaydii ay qur-aankii dhammaynayaan, waxbarashadii kala duwanna ay dhiganayaan, in aanu dareennay xaafaddu inay u baahan tahay in laga bilaabo ama laga furo macad lagu kordhinayo ardayda aqoontooda, gaar ahaan xagga diinta iyo barashada tarbiyada Islaamka. Taasi waxay keentay inaanu runtii dadaal badan galno oo dhinacyo kala duwana. Dadaalkaasi oo maanta midhihiisii aynu arkayno, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marka ugu horraysa ku mahadleh. Waxaa kaloo ku mahadleh cid kasta oo gacan ka geysatay oo ka qayb qaadatay, oo ay ku jiraan waalidiintaasi runtii maanta ardaydoodii ay aflixeen. Macadkani wuxuu kaga duwan yahay macaahidda kale, runtii waxaanu ku dadaalnaa waxa loo yaqaano tayada.
Maxadka maanta waxaa dhalay madrasadda. Marka insha Allahu tacaala ardayda maanta aynu u fadhino shahaadada aynu siin doono insha Allahu tacaala, ardayda dhamaystay tiradooda waxa weeyaan 80 arday. Inta nasiibka u heshay na waxa weeyaan 53 arday baan insha Allahu tacaala maanta aan shahaadada siin doonaa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Maanta jaamacadaha iyo iskoolada markaad eegto, macallimiinta aad waraysato, waxaad arkaysaa ilmaba ilmaha uu ka yar yahay ee uu Qur-aanka ka xifdiyey inuu tacliinta kale maadigaana kaga wanaagsan yahay. Waa arrin la arkay oo si toosa loo taabtay weeye. Marka waan tahniyadaynaynaa kitaabka Ilaahay, waxaan nagu ducaynaynaa inuu Ilaahay nagu sugo ku dhaqankiisa iyo barashadiisaba Ilaahay nagu sugay. Waana wax weyn oo run ahaantii munaasabadaha Qur-aanka iyo culumta ee luqada Carabida ah in aan xisbiyada iyo dowladda ay ka soo qayb galaan oo kuwa kale laga hormariyana waan soo dhawaynaynaa iyaga. Annaguna xisbi ahaan ihtimaam gaaraanu siinaynaa waana
Aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka aad samayseen, halkaa inaad ka sii wadaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa macallimiinta maxadka iyo madrasadaba gacanta ku haya oo aan leeyahay tabiciini wuu muuqdaa ee halkaa dadaalka ka sii wada.
Ardaydeydii waxaa ka soo baxday, carruurteydii waa ka soo baxday, wax ka soo baratay, maanta jaamacadaha ku jira, qaar qalin jebiyeen, qaar dhakhtira yihiin. Marka waa Ilaahay mahadi weeye inaan maanta ka soo qayb galo, aad baan ugu faraxsanahay. Waalidiinta waa usii ducaynaya, waxaan leeyahay jasaaka Allah khayran, Allah idin barakeeyo oo hooyooyinku u horeeyaan. Hooyaa wax gaadhsiisa dadka, meel carruurta gaadhsiisa, hooya ugu qaalisan.
Anoo ku hadlay afka jaamacadda Golis, qaybta shareecadii diraasaat alislaamiya, ardayda dafcada dhammaanteed waan idinka guddoomaynaa insha Allahu tacaala, waan idinka guddoomaynaa. Farxaddana weli waxaan kaga qayb qaadanaya ardayga amba inanta ugu saraysa in insha Allahu tacaala minxad bilaash uu ku dhigan doono qaybta shareecada amba tarbiyada bilaash uu ku dhigan doonaa.
Walaalayaal, haddaan u soo noqdo kelmadda madasheennan iyo maqaamkeennan ku habboon, dee kolley golahaynu joognaa waa golo diineed, waa gole waxa loo xafladeeyey ama loo qabtay uu yahay ardaydii dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shariicada.
Barashada diinta Islaamka iyo qowlka Ilaahay waa waajibka koowaad ee runtiina saaran. Xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama" ayuu ahaa. Markaa waxaan leenahay ardayda maanta marxaladdii koowaad ee inaad cilmiga iyo qowlka Ilaahay xifdidaan ayaad ka soo gudubteen. Waxaa laidinka baahayay mustaqbalka idinkuna si aad usii gudbin lahaydeen.
Xilkaasi waa idin saaran yahay.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala dhammaanteenba waa xilayna wada saarana inuu noo fududeeyo dacwadda inaad sii fidisaan iskuullada iyo madaarista kale iyo goobahaas ama markaa aad joogtaan, da'yarta filkiin iyo asxaabtiina inaad gaadhsiisaan waa mas-uuliyad idin saaran. Waalidkana waxaan leeyahay, wax lagu tabco ubad iyo dadba ugu wanaagsan, tabac la geliyana waxa ugu wanaagsan markaas ka sharafteennu aakhiriya adduunba ku jirto. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan leeyahay waalidiinta, hablaheena aynu ka warhayno, inamadeena aynu ka warhayno. Waalid haddaynu nahay iyo mas-uuliyiin haddaynu nahay, waa mas-uuliyadiina saaran. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ina faray: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Islam Brown, MMTV.